Saddex qaybood uu ka kooban yahay. Laba qaybood oo kale waxaan filayaa muxaadarooyin kale noqon doonaan, culimo kale ayaa loo dhiibay ama loo dhiibi doonaa. Mid ka mid ah oo xadiis Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood waa lagu badbaadaa. Saddexdaas mid ka mid ah marka ayaa ani la igu qoray. Midka la igu qoray wuxuu yahay mawduuc la yidhaahdo alqasdu fi alghinaa waalfaqri, oo ah saddexa lagu badbaado waxaa ka mid ah in la dhexdhexaysto taajirnimada ama maalqabeennimadana, xadka aan laga bixinin, oo xadka bax markay noqoto haddii lagu kibro waa lagu halaagsamaa. Haddii laakiin dhexdhexaad ay ka noqoto oo qofka uu fahmo noloshan waxa loo joogo, sidii loogu talagalo u isticmaalo, waa laga faa'iidaa. Faqrigana waa saas oo asagana yacni dhexdhexaadnimadu waxay tahay in yacni dhulka la seexdo oo eber la noqdana lama rabo, yacni in yacni iimaanka la iska qaado oo qofkaan waxba haysanin maxaan wax u haysan la'ahay uu dhahana lama rabo. Marka taas ayaan mawduucaas wax yar ka soo sheegaynaa, waqti oo yar daraadiin aan soo koobaynaa. Nabiga sal alla alay slam adduunyadan oo dhan wuxuu ku soo koobay, wuxuu ku yidhi hal xadiis aan soo qaadanaynaae: man baata aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha. Oo xadiidka macnihiisu uu yahay qofkii waagu u beriyo isaga oo dadkiisa ku dhex jiro nabadna ah, jirkiisana caafimaad uu qabo, maanta wuxuu cunana haysta, adduunyo dheefteeda waa loo soo koobay. Marka adduunyada oo dhanba intaas ayaa lagu soo koobay, waana in yani aad yani liibaan ugu jirto haddii la isla helo ay u wanaagsan tahay. Diinteennu waa diin marna aan oggolayn in xadka laga baxo, oo ah sida Ilaahay uu soo dejiyey in loo ahaado. Sidaasna waa si laa tafriida walaa ifraad, ka gaabina hoosu dhacna ma aha, xadgudub xagga kalena ma aha. Markii maal iyo dhaqaale iyo laga hadlaayana ama markii la bixinaayo, Ilahay wuxuu cibaaduraxmaanka ku tilmaamay inay ka mid yihiin aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinaayaan mana xadgudbaayaan oo xadkama bixinaayaan, mana gaabinaayaan, meel dhexe ayaa hawshooda ku wadaayaan. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi. Yani faqiir aan macnaa bakhiil aan waxba bixinaynin ha noqonin, mid waxoo dhan iswada dhaafiyana ha noqonin. Haddaad saas u wada bixisana adaa marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaya. Taajirnimada marka ama qaninimada markii mawaadiicdeeda laga hadlaayo, yacni waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo xoolaha in la haystaay kama turjumayso qofkii loo dhiibay inuu qofka kale ka fiican yahay. Qofkii aan la siininna kama turjumayso Ilaahay agtiisa in laga necab yahay. Haddii saa laga dugo oo sidaas si ka duwan laga dhigo, iimaan la'aanta ayaa keento. Dadka aan Ilaahay rumaysnayn maadiin ayaa la yidhaahdaa. Waxay halbeeg ka dhigteen ayagu haddii xoolo la siiyana waxay leeyihin fiicni aan qabna ayaa naloo siiyey, ruuxii lagu yareeyeyna xumaan uu qabaa loogu diiday ayay leeyihiin. Markii la yidhi marka anfiquu mima rasaqakum Allah, qaaluu an nudcimu man low yashaau Allaahu adcamu. Markii kaale wax bixiy waxay yidhahdeen qofkan wax ha la siiya aadna leedihiin, qof yacni Ilaahay uu nacay oo faqri Ilaahay ugu talagalay, oo hadduu Ilaahay jecel yahay oo wax ku falaayo Ilaahaygiibaa siisan lahaa. Ilaahay inuu siin waayo waxay ku tusaysaa inaan waxba lagu falaynin. Anaad i leedahay miyarka kaale wax sii, wax qof Ilaahayba uu wax siin waayo seen wax u siinaynaa? Waa halbeeg ay ka dhigeen, anudcimu man low yashaau Allaahu atcamuh. Qof Ilaahay hadduu doono uu siin lahaa oo uusan siin, ani seen u siinaa? Macnaha xoolihii waxay ka dhigeen wax fiicni ka turjumaaya. Markaasa waxay dhaheen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolaan haysannaa, jannada xataa iyo naarta waxay ka soo qaadeen wax la kala iibsanaayo. Maalan waxay dhaheen wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Oo maxaa jira? Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, xoolaan haysanaa, waan gadanay. Waxay u maleeyaan laaluushka lagu bixiyo waxyaabahan bini aadamku iska daba wareejiyo, oo qof haddii xabsi intii wax lagu yara qabto lacag iska dhiiba la iska sii daynaayo, iyo cadaabka Ilahayna waxay u maleeyaan lacag intii la dhiibo in la iska sii dayn karaayo. Markaas waxaa li saas ma ahe, ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yani waxba uma tarayso maalkii, waxba uma tara ayaa la yidhi. Marka ma aha yani miisaan ma aha ee waa imtixaan oo Ilahay wuxuu yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhowr tusaale ayaan kusoo gabagaynaya oon qaadanaynaa ah taajirnimo xadkeedii laga bixiyey ama si loogu tagalay si aan ahayn, khasaaraha ay keentay iyo liibaan la'aanta ay keentay.